Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay beesha caalamka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan kula qaatay hab maqal iyo muuqaal ah wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo safiirada dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Sweden, Itoobiya iyo danjirayaal kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhiimadda u leh xaaladda hadda lagu jiro, gaar ahaan ammaanka iyo doorashooyinka. Mas-uuliyiintu waxay isla soo qaadeen sida ay ahmiyadda weyn u leedahay in wadahadal lagu dhameeyo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka, taas oo ah xalka ugu habboon ee looga gudbi karo wakhtigan kala guurka ah. Khilaaf xooggan ayaa weli ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhaceysa, waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidaan qaabka ay dowladda federaalka u wajahayso doorashada, iyadoona xusid mudan tahay in musharaxiinta ay ka digeen qabashada doorasho ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland.